Siyaasa moofo maaha, maleytabowna maaha, mingeeya dheegle maaha, mishaar afweyna maaha.
Shalay ayay ahayd markii baarlamaanka labadiisa aqal isla xisaabtan awood badan iyo su'aalo weydiin ay kula dhaqaaqeen Wasiir Beyle oo ka mid ahaa xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa. Wasiir Beyle oo lagu haystay miisaaniyadda iyo meelmarinteeda ayaa waxa uu sheegay in ay hortaalo laba daran mid dooro. Xildhibaanada oo cabsi xooggani ka muujinayay Wasiir Beyle hadalladiisa ayaa waxa ay weydiiyeen miisaaniyaddii 2021 iyo 2022, taasi oo iminka loo fadhiyey. Xildhibaanada cusub ayaa waxaa dhakafaar ku noqday oo nin walbaba dhabanaxays keliya ka soo haray kadib markii warwar ay ka muujiyeen mishaarkooda bilaha soo socda, maadaama Wasiir Beyle laf dhuungasha ay u noqdeen Sacdiye Firimbi iyo Xasan Firimbi iyo rag kale oo UPD u qaabilsan golaha aqalka hoose ee baarlamanka. Aqalka hoose ee baarlamanka ayaa shalay waxaa laisu tafaxeetay kadib markii Wasiir Beyle ay soo dhinac istaageen xubno ka mid ah Nabad iyo Nolol oo aada u taageersan wasiirka. Qaar kale oo ku cusub xildhibaannimada ayaa isbarbar taagay Wasiir Beyle, ayagoona sheegay in wasiirka laga leexdo islamarkaana howl adag uu soo qabtay. Xildhibaanada cusub iyo kuwii hore ee UPD da ka soo haray ayaa waxa ay warwar xooggan ka muujiyeen in markaasi gunnadooda ama mishaarkooda ay weyn doonaan Wasiir Beyle haddii uu kusoo noqon waayo kursiga iminka uu ku fadhiyo. Warwar badan waxaa laga muujinayaa Wasiir Beyle in uu dib u soo noqon waayo, taasi oo saasaanteeda laga dareemayay la xisaabtankii shalay ka dhacay labada aqal ee baarlamaanka, kadib Wasiir Beyle oo hareeraha laga maray islamarkaana asagana uu isku furtay waraaqihiisa iyo rag kale oo asaga markaasi taabacsan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka maaliyadda ee Beyle ayaa aada u dhaliilay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Samatar, taa oo ay weli ka gudbin ayuu yidhi Wasiir Beyle seeriga in ay kusii yeeriso xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Daawada muuqaalka hadduu kusoo gaaro, share garee, like saar si bulshada inteeda kale uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyaga adigani.